أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyada ku xiran. Waanu ah Maama Malyuun. Gurigayga waxaan ku wadaa dib habayn. Halkii qol baan waxaan rabaa inaan ka dhigo guri 10 qol qalma. Horta kow, musqushii albaabkii waa ka bedelay, weli shaqaa ku socota, laakiin albaabkii birta ahaayo qalalax iyo weyne oo jajabnaa oo wax ii sameeyey aan waayey waan bedelay. Jikadii waa tanaa, waa taqaanaantaan. Daydkana waa aniga idinsoo tusay. Okay, guriga waxaan ku sameeyey daaqadahaanaan u fura. Guriga waxaan u furay daaqadan weyn iyo daaqadan kale, labadaa daaqadood baan u fura. Daaqadaa kale, labadaa daaqadood oo iska soo horjeeda oo isa siinaysa qabowga. Gurigu awal halkaas daaqad keliyuu lahaa, halkaa daaqad, albaabkuna kanuu ahaa. Container baan ku dhex jiray, container. Waxaanoo dhagaxa laga jebiyey guriga, waxaanoo dhagaxa laga jebiyey, waxaasoo dhagaxa laga jebiyey. Maadaama waxaasoo dhagaxa laga jebiyeyna, waxaa halkaa ka arkaysaa in saas daaqada loo furay. Daaqadan waxay leedahay shabaq tuug waxa la dhaho iyo shabaq kaneeco. Waa daaqad adag, shabaq tuug iyo shabaq kaneeco bay leedahay. Korna waa ka furanaysaa, hoosna waa ka furanaysaa, labada dhinacba kaa rabtid. Alaabtaydii ayadoo boorkii ka batay halkaanaan ku raseeyey. Boorkii adduunkaa ka buuxa, laakiin boor macno maleh, waa gubtay, caadaan u gubtay. Yaa inverterka iyo batariyaduna qolka ii dhex yaalaan oo I think in ayaga ruuxooda kulay leeyihiin oo banaanka uma bixinin, maaqaan tala xuma igu dhacday. Marka guriga haddii labadaa daaqadood loo sameeyo oo daaqadahaas la hagaajiyo, maanta laga shaqaynayaa, waatana maantay ka shaqaynayaan wiilasha oo imaanayaan insha Allah. Maanta hadday tan iyo tan hagaajiyaan, qolku wuxuu noqonayaa baraf ghiacciato noqonayaa, sidaan u malaynayno. Soo waxa weeye, nolosha waxaa laga soo bilaabaa baseka. Baseka markaad nolosha ka bilaabatid, lacagtaada, caqligaaga, timekaaga, waqtigaaga baa wax lagu bartaa. Shilinkaagaa wax lagu bartaa iyo caqligaaga iyo lacagtaada. Sababta waxa weeye, wadanka markaad diaspora tahay, dadka diasporahaan la hadlaya, anigu always diaspora ahaa, dadka diasporaha baan la hadlaya, ha isku soo hadlaynin qof Africa jooga. Guryaha xataa dhahay ii dhis, waxweyn baa idinka khaldan. Haddaa runta og tihiin, maydnaa dhahdeen guryo noo dhis? Ee idinkaa guryihiina inta u timaadaan baa dhisan lahaydeen haddaa waqti haysaan. Shilinkaaga iyo adigu isa soo raaca, dalka imaada, lacagta taqaanaa, guriga dhista. Waxa weeye, qof kuu hagarbaxaya dalkan kuma arag, qof danaysanaya kugu danaysanaya, laakiin waa ku arka. Sidaas aawadeed anigu anoo joogaa gurigaan la dhisa, laakiin dad baan isku hadlaynayay. Runta marka la rabana, gurigan wax diiqi baa qayn lahay, maqlaysaa? Gurigan wax dan ahoon ka lahaa qolkan ma lahayn inaan ku noolaado, jiko yeesho, musqul yeesho oo guri la degan yahay noqdo oo galaadi dalxiiska ugu timaado. Ilaahay baa ka dhigay, anuu kama dhigin, Ilaahay baa ka dhigay. Saasaa dhagaxu iigu dhex daadsan yahay, alaabtayda halkaasay daadsan tahay, banaankana xalan seexday. Weli waa kululyahay, weli waa kululyahay. Inverterkana markaad fiirisid, wax kulaylo kasoo baxaya ma lahan waa, laakiin guriga aad buu kulyahay, banaankuse waa janno. Daa musqushaan albaab waxaa ku jiri jiray bir ah oo hadda banaanka yaalla. Aadaan ugu rafaadsanaa, albaabkaas wuu jabay. Markuu jabayna wax ii sameeyaan waaye. Qof walba wuxuu leeyahay ka keen, anaa sameynaya, anaa haddaan kuusoo diraya qof kuu sameeya. Beeniga dheh, wadanka ka tag in lay dhaha mooyaane. Haddii xataa aan afka qofkaan iga oranin actionka, goormaa tegaysaa, goormaa tegaysaa, xaggee aadaa, xaggee aadaa? America anigu leeyahay, galaadaan ku dhashay. Ma galaad ma Amerikaan aqaani? Makaan galaadi ku dhalanayay soo hooday aabahay America yaqaanay? No. So tegi maaye. Adigu haddaad tegaysa, orodoo tag, or tahriib, or tahriib. Adigu anuu tegi maaye, or tahriib. Galaadi ka tegi maaye, or tahriib. Meeshaan waa meeshaan ku hiilgarayn lahaa, waa meeshaan therapyga ku samayn lahaa, waa meeshaan ku caafimaadi lahaa, waa meeshaan ciilka kaga biskoon lahaa, waa meeshaan nolosha ku baran lahaa, waa meeshaan inta aan noolahay nolol wax badan oo iska kay bedela aan ka heli lahaa Galaadi. So qof kastoo shalay i cayrinaya maanta waa ii baahan yahay. Markaas muxuu arka? Inaan kow fariid ahay. Okay, muxuu arkay? Labo, inaan ahay Inaan fariidahay buu arkay qofkaas. Okay, soo dami nalalka, ka soo dami. So qofkaas inaan fariid ahay buu arkay. Maadaama aan fariid ahayna lagama maarmo. Qof fariida lagama maarmo, laakiin qof fariida baa wax dareema. Salaada suxugaan tukanay, waagiiba hadda soo iftiimaaya, alxamdulilah. Wakaa cirkii, cirkaa cabaar ii jiray xaloo dhan, cirkaasaan daawanayay. Yaa xala dhan taa halkaas seexday, taa shandarwadaa yartaa galay, yaa baan cirka cabaar ii jira lahaa. Qofkaas cirka cabaar ii jira ma dhihi jira. Yaa meeshaan waxaan ka dhigi doonaa deedka ganjeelahaasaan geliyey, weynaanta badan, maasha Allah baan geliyey. Gaari ma soo gelayo, laakiin wada green inaan ka dhigaan rabaa wadankan oo falaawaro iyo geedo qurux badan ku beero. Kolley waxaas aan sameynayo dad baa iga baran doona oo sameyn doona. Wax kastoon qof bini aadan anugu ka bartayna thank you baan leeyahay. Dadkaad kala baranaysaa, shaqaalaha kala fiican. Mar walbaba horta wiilasha gacanta ka shaqeeya hadday helaan dadkan injineer baan nahay leh oo leh dadkaan ku shaqaysanaynaa ama howlwadeen wax la dhaho, hadday dad fiican yihiin iyagu, shaqaalaha iyo dadka guryaha leh waxaa u dhexeeya nimankan injineer ama howlwadeen baan nahay dhaha u dhexeeya. Kuwaasaa waxay u baahan yihiin in tababar la siiyo. Soo qofkan adigaa keenay, wuxuu dhisayana adaa ka warqaba, adaa keensaday, sooma? Marka wixii khaldo ku celi oo dumi, dumiya oo ku celiya, weliba lacag ma lihidin dheh. Marka taas la dhaho, qof kasta wuxuu u dhisayaa qofka kale yaa wax wanaagsan. Laakiin dhibaatadu meeshay ka jirtaa waxay tahay qofka howlwadeenka ah iyo qofka guriga dhisaya baa hal meel kasoo wada jeeda. Markaa diyaas baranahay, dadka kale kama hadlaayo, inkastoo dadka kaleba kuwa badanoo dhibaataysan aan ku arkay. Marka ayagaa isku meel kasoo wada jeeda. Marka ayeyday aabbahay dhashay, Cawrara Cagay ama Cawrare Maxamed, baa waxay waqtigii baandadii waxay ahaan jirtay naagaha haweenka dumarka horyaalka u ah. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yimid iyadoo dumarkii cuntadii bixiyeen baa niman iska soconaya yimaadeen. Markaasaa loo tegay ilaa iyadaa guddoomiye meesha, iyadaa maamusha. Waxaa odhanaa rag baa yimidoo baa ma taqaannaa cuntadiina waa dhammaata. Markaase waxay tiri ayeydey, "Na baanda maahane, waa burgeesiya, iska badow kari." Baandadaa laga baqi jiray, baandadu saraakiil bay madax bay ahayd. "Baanda ma ahane, waa burgeesiya, iska badow kari." Nacam, lugta ugu walaaqo, waxay gaajada isaga bi'iyaan u kari. Annaga diyaasbara haddaan nahay, waxaanu nahay burgeesi, baanda ma nihin. Baandadu waa dadka dalka joogaa baandadii ah. Annaga burgeesi baa nahay. Marka burgeesi aan is ogeyn beesana wata, burgeesi gaasi burgeesi gaajeysan buu ahaa, aan waxba wadanin, wax loo walaaqayay. Innagu laakiin waxaynu nahay burgeesi aan waxbaba ogeyn, beesana wata, beesadoodana sidii la rabo loogu ciyaaro baynu nahay. Waxaasna waxaa keenaya lacagta sidaan kusoo shaqeynay waa taqaanaa, ya siday nagu soo gashay, dhibaatada iyo shaqada iyo wadanka aan joogno stresskiisa waa taqaanaan. Easy naguma soo gelin, laakiin dadkaanu ma yaqaanaan. Waxay u qabaan in lasoo xaaqo sidii Sanguba sheegi jiray iyo Nakruuma, labadaba Allah u naxariistay, waa la haraa, in lasoo haray u qabaan lacagta. Lacagta ma soo harnee, beer awar baan kusoo shaqeynaa, waa kusoo rafaadnaa. Marka waxaa idinka codsanayaa idinkoon dadkiinana nicin, dalkiinana nicin, adiga iyo lacagtaadoo wada socda inaad timaadaan, inaad fiiro dheer samaysaan. Dadka wadankan jooga waxaa ugu imaanaysaa wax kasta waa aqaanaa, wax kasta waa daadiyey. Gurigayga musqul baa ku taalla, musqushayda idin tusaya. Musqusha saxanka iyo biyogelinta iyo wiil aan ka keensaday Gaalkacyaa ii saaray, laakiin musqusha safiitada waxaa ii saaray nin magaaladan jooga baa ii saaray safiitada. Musqusha idin tusayaa safiitadeeda. Guriga meesha safiitadeeda waa tanaa, waa quman taha, inkastaysan frame lahayn iyada ruuxeedu. Marka waa kanaa musqushii. Musqushayda Ilaah idinku dhaarshiye, safiitadeeda fiiriya. Soo ma aragtaan? Qoratadu halkaasay kasoo gashaa. Qoratadu daartaday ku jirtaa. Ogayo boy, wataas halkaa saaran. Maaragtaa meelay saaran tahay? Ma ujeedaan meelay saaran tahay? Halkaasay ku jirtaa. So qoratadu waxay usoo gelaysaa, waa nibcahay bahashaas, aad baa u nibcaha. Marka safiito saas ah oo aan gurigii laga hagaajinin, ma safiita idinkaa idiin daayey, bahal kastaa kasoo geli kara, markaas guriga kor waa ka bannaan yahay. Marka taas maxaa keenaysa? Qofka ii dhisayna nin sheeyaa maaha, waa nin reerka ah. Marka Waa baanda maahana, waa burgeesiya iska badow kale wey lugta ku walaaqa. Naagahan xunka lacagaha watay, dadkan qurba joogta ha tageene. Bahashaasa soo gelaysa mar allaala marka arkaan nafta iga dhacaysa. Xataa si fiican idinkuma idima tusi karo, sunnaha i gariiraya markaan arko. Marka hadda maanta waxay noqonaysaa waa fujinayaa safiitadaas. Maxaa la gelinayaa? Kharash labaad. Waa soo bixinayaa, darbigaan u hagaajinayaa, liisho ka dhigayaa. Markaasa waxaan saaraya haddana safiito kale. Waa falkaagii dib ugu noqo, laakiin way dhacdaa because meesha kama socdo. Meesha dalkaan rabaa anigu dadkaan ma rabo. Dadkaan iyagoo beri i raba yaana arkin. Anigu dadkaan ma rabo, laakiin anigu dalkaan rabaa. Dalka beautiful ah, dalka beautiful ah. Waxa shimbir shaashaa la maqlaysaan. Dalkaa beautiful ah. Dalkan waa organic. Qofka ku nool oo nolol ku haysta yar oo ku cibaadaysta oo hadduu dhibaato qabay, waa meesha keliya dhibaatada isaga saari karta dalkaani. Waa dad aad iyo aad nabad u ah. Waa nabad adduunkana, nabad baa naas la nuugale yaa roobna Ilaahay ku siiyo. Cirku maanta waa kacaansan yahay, waa ujeedaan, waa xirxiran yahay, dabay waxaa saaran, daruuraha saaran, layrta dhacaysa banaanka, raaxada waa yaabaysaa. Waa idin salaamayaa. Waxaan waxaasoo dhan idinku soo gudbinayaa inaadan tomorrow shalaayin, inaadan beri oranin walaalkay baa saa ii yeelay. Walaalka ha nicin, burgeesi baa taha, baanda ma tihid. Ya dadka dalka jooga iyo dadka dibadda jooga shilinkeenay u baahan yihiin mooyaane, wax rabitaan ah oo inoo rabaan ma lahan. Wax rabitaana inay ku riixaan mooyaane. Ma tegaysid miya? Maba arto. Anigu kalmadaas waa layga daayay. Saan afka anigu welfare ma qaato, anigu welfare ma qaato. Qofka welfareta qaataan meelna aadi karin. Guri kire ana kama soo kicinin. Anigu alaabtayda storage baan kusoo gurta. Gaarina kama soo tegin. Anigu gaarigayga waa soo gata. Long term dalka inaan ku noolaadaan ugu talagala. Inta baasaboorkaygu ka dhacayana waa joogi karaa dalka. So waxaa idiin sheegaya, meelaan u socda ma lahan. Waa dalkaygii, waa dadkaygii, isagaan ku noolaanaya. Waanoo maamalyuun ah, runta jecelnaa mar walba ka hadlo, waxa factigaa soo gudbiyo. Wixii beena waa inaga reeban yihiin, laakiin wixii runa, dalku ma xuma, laakiin dadka dadkeenni maahan. Ama isku dhadhijin lahaydaa, ama qabiil kanya dhihi lahaydaa, ama walaalkay dhihi lahaydaa, ama ina adeerkay dhihi lahaydaa, ama nin noqon lahaydaa, ama naag noqon lahaydaa. Wallaahi runta haddaan kuu sheego, dadkan inaysan ku rabin. Burgeesi baa taha, baanda inaadan iyagu isu baando. Baandada qofka asfiican baa guriga loogu dhisayaa. Qofka burgeesiga ah waa inaga qurba joogta ah, inaan qofna ku rabinin. In Ilaahay qof dee fiican oo wanaagsan kugu soo hagaajiyo boqolkiiba waa xabad ama waa labo. Marka ma helaysaa 98 kaloo riskiga qab qaadanaysaa ama 99 aday kuu taallaa. Anigu waxay aan qabay waa kuu soo gudbiyey. Wadankaanaan kuu joogaa. Barasho baa la dhahaa gurigayga, barasho. Daydka intaa leeg baan u dhisay, waa 3 mitir daydku. Albaabkaas oo albaabkan kasoo saaray musqusha, geedaas cagaarkan dhulkaan rabaa inaan ku guglado markaan hagaajiyo. Daydkayga waa 3 mitir, ganjeelahayguna waa 3 mitir. Aad baan u dheeraystay. Waxaan u dheeraystay anaa ka helay inuu dheeraado. So waa idin salaamaya. Dadku waxay dhahaan baa leeyi, waryaa gurigaan dheerow, daydka dheerow, Amerikaanka iskale. Naaga Amerikaana degan ku dhahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, wada wanaagsan. Wax ka barta casharadayda Queen MMS. Anigoo ah naag adag baan ahay. Yaa dalkaana inaan bartaan rabaa, inaan barto dadkan. Dadkaan waan ka caqli badnaa, aad baan uga caqli badnaa. Ilaahay subxaana watacaala caqligu isaaray ma malayn kartid, laakiin wax badan baa iga maqan. Wixii iga maqanna waa raadinaya insha Allah. Waa inaan waxyaalo badan ka tago. Qofaan caqli lagu aragba waxaan ka raadinaya inuu soor i dhaho, taasna waa problem. Ayadana inaan ka baxaan rajeynaya insha Allah biidni illahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.